Tan iyo markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika uu ku dhawaaqay in looga baahan yahay dukaamada cunooyinka yaryar gada, spaza shopska loo yaqaano, registration muddo 21 maalmin, waxaa soo batay dadka ajaanibta ah ee xarumaha dowladda buux dhaafiyay, walow marmarka qaarna laga hor istaagayo, haddana aanan aqoonin qaabkii loo marayo, isla markaana, maxaan ku irahdaa, laga yaabo marmarka qaar inay dhaqaaluhu kacdo, sida ganacsatada South Africaanka leeyihiin, maadaama dadka ajaanibta weligood aysan sharci registraysan. Balse dadka South Africaanka ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in, maxaan ku irahdaa, ay lacag ku kacaysa arrintani, isla markaana waqti dheeraad ay u baahan tahay. Gebi ahaanba horta waxaa la isku raacay in waqti dheeraad ay u baahan tahay arrintan oo aysan sahlaneyn 21 maalin oo madaxweynaha uu iska yiri oo keliya. Balse sida la filayo 21-gaas maalin waqti dheeraad ayaa loogu dari doonaa dadkan, oo macnaha dowladda xitaa nafsad ahaanteeda inaysan suuragal ahayn waa ogtahay, laakiin dadku meesha ay ka bilaabayaan iyo meesha loo diray inayn islahayn ayaa loo badinayaa, khaasatan dadka dukaamada tirada badan leh Soomaalida iyo ajaanibta kale oo Itoobiyaanka oo ku jiro, Banglaadeshka ku jiraan, meelihii loo diray meeshii ay aadayaan inaysan islahayn ayaa loo badinayaa, sida hadda dadku qaar khubaro ay sheegeen oo Soomaali iyo dad kale iskugu jira. Madaxweynahana inta badan dadka ajaanibta aysan si fiican u fahmin. Balse marka hore fiidiyogan dadka ajaanibta laga soo qaado bal aan aragno.
TikTok ታች። ማቁለን
Sida arkaysaan, xarumaha dowladda ay buux dhaafiyeen, isla markaana ay iskor fadhiyaan ba iyagoo xitaa si system aan u fadhiisanaynin. Inta badan Ethiopian iyo Soomaali ay kaamirooyinka soo qabanayeen. Kolley dad kale lama arko, waayo kuwaas inta badan dowladnimada casriga ah kama warhayaanba ama ma yaqaanaanba sidaan dareemaa. Marka waxaa waa dowladda South Africana sharciyadeeda ma yaqaanaan. Waxaa ka daran ganacsatada South Africaanka ayaa iyagu meelay ka bilaabaan aanan aqoonba. Marmarka qaarna waxayba leeyihiinba waxaan wax lacag ku kici doono, waa wax fudud ma aha. Micnaha dadkii marka registrationkii iyo business license-kii iyo waxbaa la isku dhex wadaa, qof walba wuxuu sheegi karuu sheegaa. Balse barnaamijkan waxaan filayaa inaan mar dambe kasoo sameyn doono warbixin aad u wanaagsan oo dabcan dadka anfici doonto saacadaha soo socdo. Balse ninkan South Africaanka bal horta aan dhegeysano waxa uu ka yiri iyo waxay u baahan tahay.
Process differs from the kind of business you do. For an example, if you are preparing food, you need to prove that you've been through a food handling course. And it also takes time and money. So if you are a spaza shop, you sell prepared food, the requirements are quite different. But be as it may, the 21 days, we think it is not feasible. I'll give you an example. I'll take you back to the days of COVID. When there was COVID, at least there was the basis of the law there. You knew what you were supposed to do, and there were temporary trading permits. In this instance, we're not too sure. The municipalities don't have capacity. The 21 days we don't think is enough. We are not too sure come 21 days what will happen. What happens is the municipality, if you go and apply for a trading permit, they will give you proof of application. Then once you have that proof of application, they
Ninka xaqiiqatan wuxuu ka hadlaa wax meesha ku jiro. Wuxuu leeyahay micnaha wax walba waqti dheeraad ay u baahan yihiin, isagoo tusaale usoo qadanaya xilliyadii hore wax dhacay iyo sida micnaha ay wax u dhici karaan iyo waxa laga rabay iyo micnaha applicationada la iska rabay iyo codsiga waxa lagu lamaanin karay iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlayaa. Warbixintiisa bal aan ku soconno.
Application, they will send an inspector to come with their checklist. And if you are preparing food, the certain things that they'll want. For example, they'll ask for a extractor fan. Extractor fan, it's a serious capex. It will need something like about 45,000 rands. How are you going to get it and comply?
Horta waxaa xaqiiq ah South Africa qofka ganacsi business license furanayo, markaad aragtid dadkan South Africa waa yaqaaniin oo inta badan goobo khamriga iyo wax lagu gado, goobo ganacsi ay leeyihiin. Laysankaas lacag badan ayaa ku baxdo, waana ka dhacaa weliba. Markii qof kale ganacsigaas la wareegin inuu laysan kale sameysto, waa ilaa wiilkiisa ha noqdo ama naagtiisa ha noqotee.
Lacag badan ayaa ku baxday. Marka waxaa isweydiin mudan, dadkan waxa loo diro registrationka ah ma registration ama soo business license? Taasaa isweydiin mudan. Horta business license waxaa qasba marka hore marka apply garaysanaysid in inspection team lagu soo diro oo businesskaada sida uu yahay iyo inuu macquul yaho license loo sameyn karo lasoo fiiriyo. Marka waqtiga madaxweynaha uu sheegay business license laguma sameysan kara, taasaa laisku raacay, laakiin registrationkii ayaa weli aanan la fahmin. Marka iyaduna waxaa u maleynayaa in la fahmay ay qasab tahay. Tusaale, shati ganacsi ayaan raadinayaa tiri. Shati ganacsiga marka horta kow aad tagtid waa inaad foomamkii wixii geysid. Isla hal maalin wax lagu sameyn maa, wax xitaa 21 maalin lagu sameyn kara maahano. Ganacsiga shatigiisa waa la sugaa, xitaa isbuucyo iyo xitaa bilalaa la sugaa. Balse midda taagana waxay tahay in laisla fahmo horta registrationkan maxaa tahay. Midda kale, madaxweynaha Koonfur Afrika waxyaabihii uu yiri waxaa kamid ah in local municipality-ga meesha aad ka shaqaysa degan inaad iska soo registrayso. Dad badan oo ajaanibteena waxaa la sheegaya inay meelo kale wax kasoo sameysanayaan. Tusaale kale, haddaad degan tahay location kamid ah locationada Johannesburg oo Soweto kale degan tahay, Pretoria inay kasoo sameysanayaan waxaa la sheegaa. Qaar waxaa la sheegaa iyagoo Free State degan inay Gauteng u aadeen. Qaar waxaa la sheegaa iyagoo tusaale kale B markaan usoo qaadan East London soo degan inuu Nelson Mandela Bay kasoo sameysanayo. Kuwa Cape Town jooga ayagana isku dhacaas waa laga sheegayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay horta meesha la iska soo registareynaya inta waa registrationkiina ma lacaga ku bixiso? Taasaa horta muhiimadda koowaad la iska rabaa, waayo waxa hadda oo dadka lagu sameynayo oo lacagaha waxaa laga qaadanaa waa la sugaa. South Africa waqtigay qaataan, official lasoo diraa, adresskaada iyo dhiibe, waxaa dhiibeysaa guriga degan tahay agreementigiisa, warqadaha lawyerada dhiibeysaa oo ganacsigaada wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa u sameyneysaa plan of business waxaa la yidhaha. Waxaa dhiibeysaa incomekaada, shaqaalahaada ayaa micnaha buuqro, qasnajiyaashaada ayaa meesha tegayo. Micnaha barnaamij aada u dheer oo process waa 21 maalin iska dhaafay, xitaa 21 isbuuc xitaa marmarka qaar kuma soo baxdo. Marka arrintan oo hadda socoto oo micnaha registrationki ayaa waxaan u maleynayaa dadka inay fahmaan u baahan tahay. Dabcan waxaan la fadhiisan doonaa dad arrimahaas ku xeel dheer oo Soomaali ama ajnabi ah oo muddo ka shaqeynaya. Dabcan ajnabi aan isticmaali doonaa, Soomaalida iyada nafteedu ajnabi, ayagana noo sharxi doono. Kolley waxaan ka soo ogaanana waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka sidoo kale waxaa isweydiin mudan dadka dukaamadooda meel ayagu ku yaalla meel kale ay micnaha wax kasoo register gareysteen, haddii warqadahaas lagu qabto hadhowdii maxay la kulmi karaan? Ayadana su-aal kaloo meesha ku jirto waa ilaa meesha lagu yiri waa local municipality aada ka register gareey, haddii aad meel kale kasoo register gareysato maxaa la kulmi kartaa? Ayadana waa su-aal meesha taalo. Wax walba marka in laga fiirsado baahan, waqtiga in lala tartamo lama rabo, race against time ma shaqeynayo. Waxaan waqti haysataa, waqti kalena qasab waa helaysaa, ilaa dadka inay waxooda fahansanyihin waa loo jeedaa. Marka dadka xitaa xaafadahooda ha tagaan, dowladaha hoose iyo xitaa macnaha meel walba dowladda ay joogta ha booqdaane, haddii sharaxaad ay ka heli karaan ha ka helaan. Laakiin haddii wixii lala dudo oo sidii la rabo laga dhigo, wixii lala dudo sidii la rabo laga dhigo, in haddana hadhow dhib kale ka imaan kara macquul ah. Macnaha madaxweynaha soo ku yidhi xaafadaada iska register garay, haddaad business license meel lasoo istaagdo adoo musqushaada iyo rootigaada isaga yaalaan, maxaan ku irahdaa, oomadaada iyo bariiskaada isaga yaalaan, carfisadaada iyo maxaan ku irahdaa iyo tomato paste-iga isaga yaalaan, dog foodkaada iyo caanahaada isaga yaalaan, sausagekaada iyo maxaan ku irahdaa iyo cat foodka isaga yaalaan, haddaad business license meel lasoo istaago waxaa lagu jeedaa inaad corruption ku qaadato. Inspectionkii ku yimid waaba hadal lagaaga bilaabaa. Marka waqtigii aan lala tartamin, tartiib waxaa loo fiirsado Soomaaliyey. Barnaamijyadan waxaan u malaynaa barnaamij hadda sida laga dhigaa aan u adkeyn inuu yahay. Soomaaliyaba lacag ku qaadanayso meelaha iyo TV-yada iyo muuqaalo soo sameynayso iyo social media ku arkaysaa. Marka kuwaasna waxaan u malaynaya in laga feejignaado inay ku fiican tahay. Ka qabsa ku qadmaysida factor ka jirto dalkan Koonfur Afrika. Marka iyaduna barnaamijkaas inaan lagu kadsoomin ku fiican. Dad lacaga badan bixiyo ilaa iyo weekendigii shaqeynayana waa jiraan. Kule hadda warqad weekendi soo baxday dowlad maba umaleymaa dadka xafiisyada waxaas ku dhex la xitaa inay shaqeeyaan umaleymaa. Axadii warqad soo baxda la sheegaya iyo sabtigii iyo waxaas. Markii aan waqti ladii ka cunin, waxaa sharciyada waaweyn ee Koonfur Afrika ee ID-yada iyo statusyada ayaa la sameeyaha aragdeen. Marka warqada noocaas oo kale in lasoo sameeyo yaan lagu kadsoomin. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, waqti wahdi wacnaado.